Jimca kariim, Ramadaan kariim. Aan ku sallan nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalim. Maanta waa maalin jimco, marka waxaan isku diyaarinaynaa jimcada masaajidka. Waxaa waaye subaxdii hore waa isdiyaarinaysaa, barfuunkaaga, catarkaaga, waxaa haysatid aad jag isku siinaysaa, khamiiskaaga. Marka waxaa dhahay jimcada ayaa soo gudanaysaa. Ramadaan iyo jimca haddaa isku heshid wax kaa caqlaysan malahan. Xaaladaha adduunkana waxay maraysaa, Ruushkii ayaa wuxuu oo duqeeyey caasimadda Ukraine iyo gobolka Donetsk, drones ayuu ku duqeeyey. Marka dhaawac iyo dhimasho ayaa halkaas laga soo sheegayaa. Ukrainekii waa qaylinayaan, waxay leeyihiin Ruushkii nabad ma rabo, waxay leeyihiin nabad ma rabo, dagaal iyo buuq oo wadaa iyo buuq ayuu rabaa. Wadahadalkiina weli lama furin oo Sacuudiga ayaa lagu balansan yahay maalinta Isniinta ah. Marka Ruushka waa maxaa la dhahaa, ciyaarta jeeska uu ciyaarayaa. Wadahadalkii intaan la gaarin wuxuu rabaa wuxuu qabsan karo inuu qabsado gobolkii maalin dhexdaasna gobol ayuu qabsaday, ciidamadii Ukraine way ka baxeen Kuniski in la dhahaya umaleynaa gobolkaasi. Marka Ruushka waa kacsan yahay. Haddii wadahadalkan lagu qabanayo Sacuudiga, waxay faa'iido ugu jirtaa Ruushka iyo Maraykanka, sababtoo ah Maraykanka dhaqaalihii uu ku bixin jiray Ruushka ayaa halkaas ugu istaagayo. Ruushkana wuxuu helayaa gobollada oo hadda uu qabsaday ayaa u xalaaloobaya. Marka waa arkaynaa wixii ka soo baxa dagaalkaasi.